Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkayga Baraaruga Bulshada Soomaaliyeed ee Qorax. Waa barnaamijkayga Baraaruga Bulshada Soomaaliyeed ee Qorax. Oo ay maantan daadinayaan anigoo ah Safiya Cabdirda iyo abwaanada qaranka Roodo Ibraahim Cabdi. Insha Allahu mardhow waxaan soo qaban doonaa abwaanad Roodo. Insha Allahu barnaamijka waa saad aragtaan ciwaankiisa, halganku waa sharaf. Marka insha Allahu abwaanada ayaa mardhow nagu soo, insha Allahu, nagu soo biiraysa. Waa idin salaamhayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran Qoraxay Media, barnaamijka Baraaruga Bulshada oo ah barnaamij wacyigelineed, aqoon kororsi loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed in lagu kobciyo aqoontooda, garaadkooda, lagu kala warqaato. Insha Allahu barnaamijkaasi wuxuu yahay barnaamij waqtiyo kala duwan ka baxa hadba baahidu intay la eg tahay, laakiin bulshada Soomaaliyeed oo ku taxana maaragtay waanu halkan uga mahad waa ku salaameynaa. Insha Allahu barnaamijka waa la koobiyeyn karaa, waa maaragtay YouTube waa la gashan karaa, laakiin waa sharci darro in ciwaankiisa la bedelo. Ciwaankiisa lagama bedeli karo Baraaruga Bulshada iyo ciwaanka kaleeto oo barnaamij kasta ciwaan gaaruhu leeyahay, sida maanta ciwaankiisu u yahay Halganku waa Sharaf. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada insha Allahu. Abwaanada ayaa mardhow igu soo biiri doontaa barnaamijka. Intiisa badan wuxuu noqon doonaa wareysi aan ka qaadi doono abwaanad Rooda. Marka insha Allahu waa idin salaamahayaa dhammaantiin, waa idin salaamahayaa. Aada iyo aad baanad u mahadsantihiin halgamayaal. Halkaan dad aan halgamayaal ahayn Qoraxay Media kuma taxna, mana soo galaan. Marka dhammaantiin waa idin salaamahayaa. That's why, sababtaas baan halgamayaal idinkugu yeeri karaa haddaabad meesha aada iga daawanaysaan ay Qoraxay Media tahay. Sidaas daraadeed waa idin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad ku salaa salaata islaamka. Maantay oo ah maalin maaragtay aada maaragtay wacyiga iyo isbeddelka Geeska Afrika marahaya uu ugu shaqeynhayo ummadda Soomaaliyeed dhinaca wanaagga, rajooyin fara badan usoo muuqdaan insha Allahu, asaga oo khatarteeda haddana leeyahay. Maaragtay waxaan maaragtay u arkaa inuu waqtigan uu yahay waqti aada iyo aada iyo aada fursado u qaalihi ummadda Soomaaliyeed u horyaalaan dhammaanteed, khaasatan shacabka birlabka ah oo maaragtay Ogaadeenya, oo ah shacabka 30kii sano oo Soomaaliya dowlad la-aanta ahayd la loodin waayey. Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ahay u dagaalamaysay xornimada gobolka Ogaadeenya, difaacaysay, dhiigooda u shubaysay. Sida oo kalena waxay ahayd derbiga ku aadan jiritaanka Soomaaliya. Sidaas daraadeed Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ma ahayn jamhad Soomaali qeyb ka mid ah oo gaara u dagaalanta. Of course siyaasadda adduunka in laga qayb galo waa muhiim, waana sababta magaca loo siiyey, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ONLF in ay tahay unuga keliya oo ka haray sharaftii iyo magacii iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanay iyo birlabnimadii iyo adkeysigii. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa maaragtay inay ummadda Soomaaliyeed maanta lasoo gaaray waqti ummadda Soomaaliyeed badankeedu ay ka garaabhayaan arrintaas, waana guul bay noo tahay insha Allahu. Abwaanada baan rajeynayaa. Rooda wax halkaa iigu soo qorabaayo markaa haddii Ilaahay ma soo gashay, maaragtay markaas kuma arka aniga. Marka walaalayaal waa idin salaamhayaa. Haddii Ilaahay idmo maantito oo ay tahay bisha 25-ka Agost, waxaad ujeedaan waxaan rajeyneynaa inay mataqaanaa shalay oo ahayd, daraad oo ahayd 23-kii, In lagu dhawaaqay maamul cusub, madaxweyne ku meel gaara gobolka Soomaalida Ogaadeenya loogu dhawaaqay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu noqdo madaxweynahaasi sid oo ay ummadda Soomaaliyeed soo dhaweysay oo ay ku jirta Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, jamhaddaas oo ah jamhad aan iyadu lafaheeda waxu raadin, laakiin ummadda danteeda markasta u taagan. Aada ayaan maaragtay ugu faraxsanahay inay soo dhaweysay Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Dabcan sidoo kalena qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo cadaaladda ka warqabaana wuu soo dhaweeyey Mustafe Maxamuud Cumar. Ilaahayna waxaan ka rajeyneynaa in sida loogu farxay mid maaragtay kheyr badan looga helo, inuu noqdo nin aqoon-yahana oo aan maaragtay fahmi kara inta aan ka ognahay taariikhda aan ka hayno. Waa wax wanaagsan oo maaragtay inuu nin aqoon-yahana yahay, inuu mataqaanaa xaqiisa nin yaqaano yahay, inuu mataqaanaa uu yahay nin ka farihiisa iyo taariikhdiisuba nadiif u tahay, inuusan ahayn nin cadowga usoo adeegay, inuusan ahayn nin dhaawac iyo dhibaato shacabka iyo halganka midna u geystay. Waa wax lagu faano. Marka insha Allahu waxaan Rooda bay halkaa iisoo qor wax haddii Ilaahay idmo. Waxaan sugahayaa inay abwaanadi nagu soo biirto. Marka insha Allahu aada baan maaragtay idin salaamahayaa. Sanadkan 1900 2018-ka waxaa laga soo joogaa 25 sano ayaa laga joogaa sanadkii 93-dii oo ahaa sanadkii la saaray calan xor ah, maaragtay calan inkasta oo wadanka xornimo buuxda qaadanin, haddana calan ay leeyihiin Soomaalida Ogaadeenya ayaa la saaray. Maamulka iyo gobolkan maaragtay waxaa Soomaalidu kililka gumeysiga ugu yeeray, kililka u bixiyey, Soomaali fara badanna ka daba dhahdo. Wuxuu ahaa jamhadda, waxay ahayd Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, jamhaddii cagaha u dhigtay, baarlamaankii aasaaska u dhigay, baarlamaankii qoray maaragtay qaacidada waxbarashada in af Soomaali lagu qaato, in taariikhda Soomaalida lagu barto, in mataqaanaa waxyaalo fara badan oo kadib laga saaray oo Soomaalinimo ah lahaa. Calankan baarlamaankii ogolaaday mataqaanaa waxay ahayd. Cabdisalaan, waa ku salaamay eedo, Ilaahay ku sharfo insha Allahu halgame. Marka insha Allahu waxaan soo qabanhayaa haddii Ilaahna isku daya inaan soo helo abwaanada. Maaragtay caawe arrintaas ayaan ka wareysanhayaa calansaarkaas. Waxaa lasoo geliyey kiliib ka hadlahaya habeenkii calansaarka. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay abwaanad Rooda aynu mataqaanaa noo soo qabsantay. Waydin salaamahayaa abwaanada, dadkaasi kuusii maaweelinhaye, kusoo dhawo.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo daawadayaashaba waa idin salaamay. See tihiin?
Fiican, alxamdulilah.
Haye, meesha yaa kugula jira?
Meesha dad fara badan, maasha Allahu.
Haye.
Waxaan markaa insha Allahu maadaama aan anigii daalisaan usii hadlahayo, su-aalahaygaan bilaabanaya.
Haye.
Abwaanad, caawa waxaan daawaday kiliib 93-dii habeenkii calansaarka oo aad gabi aada iyo aada u qiimo badan ka tirinaysay. Arrintaas iyo arrin kale oo Jigjiga ka dhacday, dadkii jeel Ogaadeen laga soo daayey oo loo sheegay Cabdi inuu xiran yahay, oo xabsiga markii la yiri ka taga diideen inay xabsiga ka tagaan oo yiri calankii oo aan afoo naloo keenin ma tagayno. Labadaas arrimood waxay igu noqdeen arrin aan ka seexan waayey.
Waxaan jeclaan lahaa inaad noogu bilowdo habeenkii calansaarka dareenkaaga soo ahaa. Maya, waxaan jeclaan lahaa arrinta maxaabiista inaad noogu bilowdo iyo dadka saas xabsigaa soo maray oo intaa ku jiray oo caawa yidhaahdeen meesha ka dhaqaaqi mayna ayadoo calankii ONLF naloo keenin. Ma qiyaasi kadhaa jacaylka ay dadkaasi qabaan mabda'ooda iyo hadafkooda iyo birlabnimadooda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha horta waan salaamayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waan salaamayaa. Runtii arrintaas maxaabiista sidaadaasoo kale maalin baan ku jiraayo, xilli hurdo kuma jiro, laakiin aad bay ii taabatay runtii markaan aan ogaaday ama aan sawirada arkay. Waxayna muujinaysaa maxaabiistaasi intii u xidhnayd ONLF darteed, dad badan oo ONLF darteed u xidhnaabaa jiray, ama ONLF ha ahaadaan ama xubno ha ahaadaan ama ciidan ha ahaadaan ama mas'uuliyad ha ahaadaan, siyaalo kala duwan cadowga gacanta ugu galay oo wax ay Soomaali soo dhiibtay iyo wax siyaalo kale ilaa waddankoodii ka dhex halgamayay bay joogaan, cadowguna uu ka dhex ugaadhsaday, siyaalo kala duwan cadowga gacantiisa u galay, iyo dad shacab ah oo u dhimanaya in ay yihiin Soomaali aan Etoobiyaanimada ogolayn. Asalka dadkeennu waxay u dhibaatoodeen ee xabsiga u galeen ee loo xidhay ee loo soo dhiibay ma aha inay ONLF xubno ka mida wada yihiin dadku, ma aha kulli in ONLF mabaadideeda inay ku wada hubaysnaayeen ma aha, laakiin dhammaantood inay yihiin dad Soomaaliyeed oon Etoobiyaanimada ogolayn weeye horta asalka dadkeennu ay u dhibaatoodeen. Safiya.
Haa, si fiican, caadi waay, waa ku maqlaa.
Istaag baad noqotay, laakiin istaag baa tahay muuqaalkaaga waa istaag, ma dhaqdhaqaaqaysa.
Ya. Really?
Ah.
Ana caadi waa dhaqaaqayaa. Okay.
Adigu waad noosha, waad dhaqaaqaysaa, laakiin aniga markaan ku arkayo ma dhaqaaqaysa.
Ada. Okay. Bas abwaanadaa go'day, aan soo qabto mar labaad. Raalli ii ahaada, abwaanada ayaan ku maqanahay insha Allahu. Waxaan rajeynayaa inaan soo helo. Waan salaamhayaa abwaanada, way noo soo noqonaysaa insha Allahu. Aad baan idiin salaamhayaa. Abwaanadu waxay ka hadlaysay dadka inay waxay u dhibaatoonhayeen ay ahayd marsiinta la marsiin waayey Ethiopian baa tihiin. Sideedana waxay culummada arrimaha bulshada ka hadlaa sheegaan qofku marka uu aaminsan yahay, qofku qof uu aaminsan yahay inuu asagoo ka sarreeyo ma koobiyeeyo. Qofku wuxuu koobiyeeya qofku marka uu asagoo aaminsan arko dhaqankiisa in laga dhaqankiisu yahay iyo asalkiisa iyo sinjigiisa iyo ay dhadhantigiisu wax hooseeyo oo liita inuu yahay, marka ay u caddaato ama uu aamino ayuu wuxuu koobiyeeyaa wixii uu u arkay inay ka sarreeyaan ama ka koreeyaan. Arrintaas waxay xaqiijinaysaa si kasta oo Itoobiya u gumaysatay una waxyeeleysay shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi degan oo Itoobiya gumaysato in aysan weligood iyo allahood aqbalin gumaysiga, waayo fariinta ugu weyn oo gumaysiga waxa weeye anaa ka fiican, anaana ku leh, anaana waxaan raba ku marsiin kara. Arrintaasi aad iyo aad bay maaragtay tahay wax lagu faano oo qof kasta oo Soomaaliya, waana arrintaas arrinta shacabka ee Soomaalida Ogaadeenya ay u dhibtoonhayeen.
Safiya.
Haa.
Inaad adna ka baxdaan moodaya, maalin baa kaa baxay.
Adi bisaa baxay.
Haa, marka dadka maxaabiista ah inay Soomaali yihiin oo inay Etoobiyaan ahayn oo inay gumaysi iyo Etoobiyaannimo ogolayn weeye. Horta dadkeena waxa loo laayo ee loo xidhxidho ee loo dhibaateeyo ee loo barakiciyo. Marka dadkii ONLF darteed xabsiga u galay, ama xubnaha ahaadaan ama taageeraha ahaadaane, ma ayna qarsanayn ONLF-nimadooda, mana inkirin. Gudaha markay ku jiraan ONLF bay ahaayeen. Qaar badan oo kamid way shaqaynayeen, siday markay bannaanka joogeen u shaqaynayeen bay u shaqaynayeen, sidii bay uga tala qaadanayeen halganka, tala ugu lahaayeen, u howlgalayeen. Gabdhuhu gaar ahaan howlihii ay qaban jireen intooda badan way qabanayeen.
Waxaa ka mid ah waxyaabahay qaban jireen inay ciidanka caagadaha iyo weelka ay isticmaalaan inta badan gudaha looga keeni jiray.
Maasha Allah.
Hadday noqoto caagadaha waxa ku shaqlan oo maaragtay marada ku dadan caagadaha qoraxda lagaga daday oo calanka ka samaysan, gudaha xabsigaa laga soo samayn jiray. Dadkii maxaabiista ahaa ee xabsiga ka soo baxay kolley maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin intii noolaydeen dhimanin way joogaanoo iyagaa inoo markhaati furi doona. Marka dadkii sidaas ahaa wixii ay u dhibaatoodeen ee ugu weynaa wuxuu ahaa halganka iyo inay ummadani ayna gumaysi rabin, ayna gumaysi ogolayn. Halganka markaan leenahay, saan marka hore sheegay, dadka ONLF xubno ah oo u wada tirsan ururka ma ahayn. Halganka kuwa si dadban ugu jiray oon ururka u diiwaan gashanayn ba aad u badan hadda iyo horaanba. Marka markii ay xaaladda isbedeshay ee Cabdi Ili meeshii laga kaxeeyey, dadkii aan muddooyin sannado ah, 10 sano, 8 sano, 5 sano, 6 sano la arag, ehelkoodu arag, waxaa loo sheegay arrintaas. Waa sida ina soo gaadhay wararku inagu soo gaadhay, inagu meesha ma joognay. Arrintaa markii loo sheegay dadkii arrinta way rumaysan waayeen. Hadday sidaa tahay oo xaqiiqo tahay, bal calankii naloo dhibaateeyey oo aad leediin ONLF way joogtaa oo Jigjiga idinla joogtaa, bal calankii ha naloo keeno. Waa sida warku inagu soo gaadhay ilaa iyo hadda. Marka runtii arrintaasi waxay ka turjumaysaa mabda'a dadka shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo rabitaanka xorriyadda iyo sida dhibaato kasta oo dhacdo qofku intuu nool yahay uuna uga tanaasulaynin rabitaankiisa halgan. Intaasay muujinaysaa. Waanan ugu hambalyeynaya, waanan ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa intii ku dhibaatootay xabsigaas iyo xabsi kasta oo gumaysigu ootay inuu Rabbi u boogadhayo, guushana uu ku simo. Dhammaanteenna guusha Ilaahay haynagu simo.
Waa mahadsan tahay abwaanada sida fiican oo aad noogu sharaxday. Waxaan jeclaan lahaa inaad dib 25 sano ku celiyo xusuustaada habeenka calansaarka, gabaygaas quruxda badan aad tirinaysay. Dareenkaagu see ahaa? Dareenka anigu aan video aan fiirsaday la seexan waayey markaad run u taagnayd see ahayd?
Wallaahi xalay Safiya inaad aragtay mooyaane, xalayba waxaan soo qoray qoraal yar oon leeyahay calankaas iyo dareenkii uu ii lahaa xusuus murugo iyo xusuus farxadeed buu ii lahaa. Runtii waxaan maanta garanayo oo badan iyo waxaan maanta xogogaal u ahay oo badan ma garanaynin, laakiin waxaan garanayay oo gabaygaygana ka muuqata inaan gumaysi ku jirno oonaan xoroobin oo dad xoroobay aanaan ahayn. Waan garanayay, gabayadaydoo dhan way ku jirta waagaas. Runtii si cad baan u garanayay oo Ilaahay uun awoodihiisa ka mid a. Laakiin waxay ahayd aniga noloshayda markii iigu horreysay ileeyahay waa calankaagii oo la suraya taagnaa. Qof kasta oo bini aadan ah oo damiir lagu garanaya, calanna wuxuu u taagan yahay ummad gobonimadeeda iyo sharafteeda. Safiya, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican baan ku maqlayaa run.
Haa, waxoogaa cillad baa jirta internetkaagaan malaynayaa istaag wejigaaga adiga iima dhaqdhaqaaqays, laakiin waxaan malaynayaa caadi inaad dhankaaga aad mooji istaag baad, aniga dhankayga istaag baad ka tahay.
Sharaf maaragtay, waxaana muujinaya halganku inuu sharaf yahay. Raalli ii ahaada waxyar barakaatu hayaa dhammaantiin. Waan soo qabanayaa abwaanada, waana sugahayaa insha Allahu inay soo gashay baan fiirinhayaa. Okay, abwaanadii ma arko. Abwaanada weli ma soo gelinin. Marka insha Allahu markay noo soo noqoto ayaan soo qabanhayaa. Barnaamijkeenan halganka waa sharaf, waa xaqiiqo. Qofka halgamahaya oo halganka ku jira oo mabda u istaagan wuxuu dar inta uu halganka ku bixiya inta uu kalsoon iyo sharafta iyo ma taqaannaa waxa uu aaminsan yahay asaga oo dhibtoonhaya oo dhimanahaya oo dadkiisa la leynhayo ayuu haddana niyad ahaan qanacsan yahay. Waayo wuxuu aaminsan yahay wax xaq ah, shay uu ku kalsoon yahay, mabda ah uu u dhimanhayaa. Taasaa marka waxay dhalaysaa halganka ma taqaannaa sharaftiisa waxaa dareemi kara qofka ku jira. Waxaa dhici kardha qofka, waana sababta qofku asaga oo dadka badankooda ugu dhintaan Halgamaagu asaga oo faraxsan buu dhintaa oo geerisa ku faraxsan. Waabase halgamaagii oo islaam ah oo Ilaahayna janno iyo khayr ka rashaynhaya. Arrintaasi waa maaragtay dee waxa dareemi kara qofka haysta keliyahaa dareemi kara xaqiiqiyan. Maaragtay waad garanaysaan maaragtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii gumaysigu uu ma taqaannaa uu u faanay oo dhahayo quwad weyn baan ahay iskama kay dhicin kadhid. Waad ogeydeen inuu yiri askartaadi waa aragnay buu yiri, dagaal baan ku aragnay waanan dilnay buu yiri. Wuxuu yiri annagana kuwii naga dhintay buu yiri jannay aadeen oo shahaadada ahaa. Marka waxa weeye qofka geesiga ahi hadduu Ilaahay xaqiisana marka uu ku taagan yahay oo mabda u taagan yahay, hadduu dhintana wuu ogyahay wax Ilaahay ka raalli ka yahay buu ku dhintay. Hadduu nool yahana dee sharaftii buu sugahayaa, sharaftii iyo wixii uu halgamahayay iyo guushii buu sugahayaa. Sidaas daraaddeed qofka halgamaagaahi sharaf buu ku nool yahay, guul buu ku nool yahay. Gunnimaduna waa inaad qalbiga maaragtay aad ma taqaannaa meesha laga dhinto. Sidaas daraaddeed halgamaagu sharaf buu ku nool yahay, wax lagu faanuu ku nool yahay. Asagoo nool asagoo faraxsanna wuu dhintaa hadduu halgankiisa ku dhinto. Inta uu nool yahana farxad iyo guul buu ku nool yahay iyo gobonimo. Waana sababta aan ugu bixinay barnaamijka magaciisa Halganku Waa Sharaf. Halganku inuu sharaf yahayna waxaa dareemi karaa qofkii waqti u qaatay oo baaray iyo qofka ku jira. Abwaanada ayaa weliba sugahaynaa inay noo soo qabsoonto. Marka waxa weeye walaalayaal, arrintaasi waa guul iyo gobonimo iyo sharaf uu dareemi karo qofka haysta. Abwaanada taleefanka dhinaca miyaad bedeshay oo uu kuugu yaalay? Ma aqaan. Soo qabashada hadda waxaa moodaa inay kaga adag tahay sidii hore. Waa idin salaamahayaa dhammaantiin. Waa barnaamijkeenii Baraaruga Bulshada Soomaaliyeed oo aan caaway ka wareysanaynay abwaanada qaranka Roode Ibraahim Cabdi Afjano, oo aan ka wareysanaynay hameenkii clip maanta la soo gashay, caawa la soo gashay, oo ku saabsanaa calansaarkii Ogaadeenya 93-dii, oo ay gabay cajiiba ka tirisay, goobjoogna ka ahayd. Arrintaasi xusuus aada culus bay iigu riday oo aan caawi la seexan waayey. Waana sababta aan u go'aansaday inaan u wareysto abwaanada, waayo maaragtay waxaan marka aniga video iyo clip aan ka arkay hadduu igu sabab noqday inaan caawi seexan waayo, maxaan rabay jeclaystay inaan maqlo qofkii taagnaa oo gabayga ka tirinhayay hameenkaas dareenkeeda siduu ahaa. Abwaanada maxaa ku dhacay? Wuu qabsoomi waayey. Abwaanada aan mar kale ku noqdo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay markaan noo soo qabsoonto. Xoogaa technical. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Bay wuu kugu adkaaday.
Safiya, haa walaalay, adiga xaggaaga internetkaaga waxbaa cilad baa ku jirta, staag baad noqoni, kadibna wuu ituurayaa.
Haa, maxaan ka aqaanaa?
Marka aan ku soconno, intaa yar baan ka faa'iidaysana, aan ku soconno. Runtii habeenkaasi wuxuu ahaa habeen aan taariikhdayda. May maqashaa?
Si fiican.
Haa, inaa wax kala hadlayaan moodo. Habeen wuxuu ahaa runtii cajiib ah. Wuxuu ahaa habeenkii ugu horreeyey oon taaganahay calan ummad Soomaaliyeed matalaya oo markiisa ugu horreysay birta dadkii lahaa ay bir sudhayaan buu ahaa. Runtii dareen aan la soo maalin bay ahayd, habeen ma ahayne. Maalintaasi maalmihii ka horreeyey ololo ayaan ka qayb galayay dadka lagu ogeysiinayo, ilaan dadku dad gumaysin ku jira bay ahaayeen.
Dadkii Soomaaliya kasoo noqday ee kasoo berigii 77-ka ku qaxay kadibna soo noqday iyo dadkii waddanka deganaa ayaa meesha joogay ee weligood aan ka qaxina gumaysiga ku hoos jiray. Labadubana calan Ogaadenya laga taagaya markii ugu horreysay bay ahayd. Marka arrin iska cusub bay ahayd. Sida cajalada ka muuqata, dadku iska duruufaysnaayeen, xitaa kuwa dowladda ahayd dadka markaa u yimideed jabhaddii Tigrayga ahaa waad aragteen. Maalmihii ka horreysay marka waxaa jirtay abaabul iyo wacyigelin dadka loogu sheegayo in calankana la saarayo, isla markaana calankani uuna ahayn kii gobonimada dhabta ah ee uu yahay, calanku calanka qaranka uu yahay, laakiin calankii gobonimada lagu taagay iyo xorriyadda kama dambaysta uuna ahayn. Ololahaasaan ka qayb qaatay. Maalinkaasi marka xusuusaha ii leedahay, sidaan xalayta qoraalkayga ku sheegay, waa maalinkii magaca Afjanno goobtii uu iga raacay ee uu ku caanbaxay halkaasay ahayd, oo waa meeshii dadkaas faraha badaneed aragtaan ee kiliibka inta yar aad ka aragteen ayaa maalinkaa dhegtooda lagu riday magacaas, oo maalinkaa maalin ka horreysay tuulo Bohol Xagare la yidhahdo Goday agteeda iga soo raacay. Marka runtii haddaan soo koobo, dareenkaasi wuxuu ahaa dareen cajiib ah. Wuxuu ahaa safarka aan Goday ku imid baa ka mid ah waxyaabaha xusuusta weyn iigu jira. Safarkaan Goday ku imid xafladda calansaarka iyo abaabulkaas kaga qayb gelayay wuxuu ahaa safarkii iigu horreeyaan diyaarad raaco. Diyaaraddii ugu horreysay caalamka intaan noolaa aan raaco Goday baan ku tegay, magaalada Dirdhabaan kasoo raacay. Waxyaabaha xusuusta weyn noloshayda ku leh ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo xusuustaas ku jirta oo runtii aan madaxayga iyaduna ka bixin, diyaaraddaas markaan soo raaciyay sharaftii aan lahaa, waxaan kusoo raacaya baasaboorka ii ahaa wuxuu ahaa teesaraha ONLF buu ahaa, teesara yar oo wejigayga sawirkayga intaa korkaa ku dhegan tahay bay ahayd. Diyaaraddu cidhiidhi bay ahayd oo sida lagu helaa diyaaraddu way adkaan jirtay. Marka qofkii teesaraha ONLF wata ee sidaa yidhaahda, markuu meesha tigidhka laga jaraya tago iyo markuu diyaaradda tagayaba, qof dee sidii madaxweyne oo kale ah buu ahaa runtii. Iyadana taana xusuus gaara ii lahayd, oo waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee sharafta magaca ONLF iyo sharafta halgankii oon xabaduusu bilaabanin karaamada dadkii huwaday baan ka mid ahaa. Waan ku faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay anigoo markaa dhalinyaro yar ah inaan ka mid noqday dadkii lagu sharfay halgan ayna weli ka qayb qaadanin. Halganku marka sharaftaasu leeyahay runtii iyo qiimahaasuu leeyahay. Waxaa kaleeto oo ka mid a runtii xusuusahayga maalmahaas calanka maalmaha la saarayo iyo karaamadii uu halganku lahaa. Waxaa ka mid ah magaalada Goday markaa nimid, dad dhalinyaro ahoo fara badan baa ku noolaa oon dowlad lahayn, oo markaa ka horreysay dowlad gumaysiya mooye dowlad iyagu leeyihiin aan lahayn. Fawdaa ka jirta oo taliskii meesha ka jiray ee markaa wuu ka tegey. Dhalinyaro marka waxaa jirtay isku xidhan oo brigaata imid. Dhalinyaradaas qofka magaalada soo gala way weydiin jireen, "Maxaad kusoo gashay?" bay dhihi jireen. Marka runtii inaan ka sheekeeyo in badan waan jeclahay taariikhdaas, laakiin inaad su'aalay weydiisaan jeclaan lahaa. Halkaa miyaan kusii socdaa?
Rooday, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa su-aal inaan kaa dhexgeliya. Gabayga aad tirinaysayba aad ii taabtay. Waxaanad moodaa Soomaalida maanta inaad la hadlaysay, adiga oo gabar aad u yar ahaa ood videoga ka arkaysa inaad gabar yara tahay, ayaa waxaad moodaa waxaad ka hadlaysid maanta waxa Soomaalida jooga. Waxaad tiri: "Yaa yiraa qabaa'iil inkira horeba loo eediye? Yaa yiraa albaabada u fura ubaxa Soomaali? Yaa yiraa midnimo uuna ayada dowladnimo aada?" Hadda raallihaw haddaan jajabiyo. Ummaddan israaciya lahayn madax adeegaysa ma adkaata, cadowgeedna waa ka dhex adeegtaa, soo maa?
Haa.
Soo saas maaha? Ummaddan israaciya lahayn madax adeegaysa ma adkaato, cadowgeedna waa ka dhex adeegtaa. Maanta waxa Soomaalida abaaya haysta oo aad waktigaas ay xaad ku ahayd ninkii. Waxaad kaloo muujisay tix kale muujinaysaa inaad inuusan calanku calan dhammaystiran ahayn. Ninkii aabbahay dilay iyo awowgayga anna iirka ii xaarayo jooga agahayga. Arrintaas muujinaysaa inaad calanku inuusan calan sax ahayn dadka u sheegaysid ya.
Aad iyo aad.
Ayaankaygu waa shacabka oo ila adeegaya.
Haye, wad.
Yacni wixii dowladnimo u baahnayd baaba gabaygaana ku dhammaystiran, ma tira?
Si fiican, haa. Waxay ahayd Horta walaalay, qofka dee hibada Ilaahay markuu siiyo, waxa uu ku hadlayana runtii Ilaahay baa ku maamulaya.
Aniga qofka aan website-kan edeb u joogin programka waan ka tuurayaa, ha ogaado. Qofka u baahan inuu caytamo, meelaha laga caydaysa ay ka gadmayso ha aado.
Dhib male, iska ha fiirinaba, ha iska caytamaan. Wixii xilligan caytamaya waa Tigraygii tegey. Safiya.
Ku socaba ha.
Gabaygaas de wuxuu ka mid ahaa sida maaragtay, anigoo intaaba kasii yar baan gabay bilaabay oo waqti badan baa ugu dhexaysay xilligaan bilaabay. Iyo markaas kaan ku bilaabayna sidaas oo kaleeto unbuu haddii hadda la dhegeysta la yaab u noqon lahaa, oo marxaladda waxa aan kaga hadlayay markaas. Runtii qofku wax uu da'daa ku garanayo badan baa jira. Da'daa waxyaalaha badan ee ku garanaya waxaa ka mid ah, anigu aabahay ma arag. Aabahay dadkii soo halgamay buu ka mid ahaa, halgankaasuu ku dhaawacmay. Markaa muuna dhimin, laakiin dhibaatadii gaadhay ayuu mar dambe u dhintay, sida aan la ii sheegay. Weligay anigu aabahay ma arag. Marka dee aabahay buu dilay, laakiin markaan aabahay dilay, aniga aabahay Ibraahim Cabdikamaan hadlayn, aabayaasha dadkii Soomaaliyeed ee halgankaa ku aabo waayo o dhan baan ka hadlayay, awowayaasha dadkii Soomaaliyeed ee dagaalkii 77 64-kii, kii Nasrullaahi, kii Axmed Gurey, wixii halgan lasoo maray, dalkan loo soo maray, aabihii lagu waayey iyo awoodii lagu waayey ayaan ka hadlayaa. Taasi waa qodob. Fariintaa waxay iisoo gudbiyeen waxay ahayd, anigaababa aabahay uu ku maqnaan, aabahay ku arag oo aabaha wuu dhaawac, waxaa ku jirtay suntii xabadii, deedna mar dambe ayuu u dhintay kacdoonkeedii ayaan taariikhda ku dhaxlay. Marka taasi ahayd oo dareenka waxa aad ka hadlaysid. Haddaad matala hadda ilmo yaroo saqiirahoo meel cidlaa taagan oo ooyaya aad weydiiso, ku tiraa, "Maxaa kugu u dhacay?" Wuxuu ku dhihi, "Hooyaday baan waaye, waa hooyaday baan u ooyaya." Yacni wuxuu kuu sheegay wuu la ooyaya, wuu garanayaa ilmo yaroo 3 jir, 4 jir. Marka Mudakar oo markaa da'daa jirina, wixii jiray ee isaga ku dhacay ama isaga ku hareereysnaa wuu ka turjumayaa gabaygu.
Waa sax.
Marka hibe Ilaahay buu iska ahaa. Anigu gabay aan ka fikiray oon maalmo usoo jeeday oon diyaariyey oo laila fiiriye ma ahayn. Xataa gabay sida hadda gabayada hadda markaan gabayo, aan wax ka gabayo oo kaleeto, waxa uu ku habboon yahay iyo kuma haboono waan isdhahaa, xaaladan kuma haboono. Hadda waan qiimeeyaa, hadda siyaasad baan wax ka garanayaa, xaaladdu maanta iyo shalay isku mid, waagaas isku mid ma ihi. Marka xitaa inaan aniga oo la hadlaya nimankan ciidanka Itoobiyaanka inaan caayo waagaas kama baqi jirin, kamana xishoon jirin. Anoo iyagii i ilaalinayaanoo meesha waxay u joogaan amniga dadka ay sugayaan, haddana in iyagii caayo on farta ku fiiqo. Waxaa jirta muuqaalo laygama duubin, laakiin gabayo kale oo intay iga soo kaxeeyeen gurigii aan deganaa, xoog igu soo kaxeeyeen, sida ay hadda dadka shirarka qasab ugu yeedhaan, ay dhaheen, "Kaalay ka hadal shirkan oo ka gabay." Deedna aan iyaga farta ninkii isoo kaxeey intaan farta ku fiiqay aan gabay isagoo ku socdo bartii ka tiriyo. Gabay la yaqaano oo ka tashada la yidhaahdu ahaa kaasi, kan hadda aan tirinaya ma ahayn. Marka marxaladda aan ka hadlayay.
Waan ka xumahay, abwaanadii way naga goday, waana insha Allah soo qabanaynaa. Dhib ma lahan, abwaanadii waan soo qabanayaa. Waan maaragtay insha Allahu kusii soconaynaa caawito. Su-aalo gaar ah oo muhiim ah haddaad maaragtay hal iyo laba ah iisoo qori kadhaan, insha Allahu abwaanada weydiineysaan, waan jeclaan lahaa, waan la wadaagayaa. Abwaanada way soo qabsoomaysaa insha Allahu. Maaragtay waa run oo halganka maaragtay qofku markuu dee dhalinyaro yahay taas. Marka in fact ayagiibaa Etoobiyaankiibaa bartay af Soomaali, ayay af Soomaali barteen si ay isugu turjuntaan. Macnaha markii ay waayeen dad reer Ogaadeenya ah oo afkoodii barta, gobonnimo iyo sharaf taasaa la yidhaahdaa. Nin aan asagu ka adkayn, laakiin caddaan iyo gaalo iyo macal carabna hadda ugu daroo dhan ay isugu tagahayeen, oo la rabay in ummaddaas la laqsiiyo, oo la rabay khayraadka in laga faa'iidaysto, Oo aanay hal xabo oo wax alla wixii gumaysigu qorshe lahaa aysan hal xaba ka hirgelinin. Gobonnimo iyo sharaf taasaa la yidhaahdaa, iyo shay lagu faano, wax lagu faani karo. Ma ogtahay, waxa weeye dad baa waxay moodaan waxa lagu faanaa wax macno weyn aan lahaynoo, ma taqaannaa, reer hebel baan laba ka dilnay, reer hebel baan saddex ka dilnay. Waxaas wax lagu faano maaha. Waxaa wax lagu faano ah diin qofka dagaalamahayay diintiisii iyo dhaqankiisii iyo nasabadiisii iyo asalkiisii iyo sharaftiisii si u xafito dhaxaltooyo, ayadoo cid garab istaagtay oo aan Ilaahay ahayn aysan jirinin, ayadoo kuwii dad ugu xigay oo Soomaaliyeed ay soo qabanhayaan oo dhiibahayaan oo xirahayaan oo gumaysiga ugu tagahayaan, ayay shacabka Soomaalida ogaadeen waxay goobanimo ay sameeyeen in aysan ka aarsan kii soo qabanhayay oo xirahayay oo gumaysiga u dhiibahayay baysan ka aarsan, waayo waxay ogyihiin oo iska dhicinhayaan cadowga rasmiga ah oo hadafkiisu yahay xabaddu kan ha ka bilaabato si aad maaragtay asagu ugu nasto. Yaa diiday arrintaas oo u maaragtay garasho dheer? Haddii aysan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aysan lahaan lahayn hoggaan adag oo saxa oo maaragtay miisaaman oo mabda iyo hadaf leh, waxay ahaan lahayd intay maalin boqolo isku qaadaan ayaa halkaas sidii rabay gumaysigu uga faa'iidaysan lahaa. Laakiin maanta waxay soo gaarsiiyeen gumaysiga ayagoo saas geesaha u haya in ummaddii Soomaaliyeed ku soo toostay oo Ilaahay idankiisa maanta la isla qaban hayo gumaysiga, xididadiisana lasi wada jira loo siibi doono. Guushaas Ilaahay ka soko waxaa ku ammaanay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya iyo shacabkeeda taageerahaya oo garab taagan. Abwaanada inay noo soo qabsantaa Ilaahay ka rajeynayaa. Rooda waa kuu soo diray fariintii baan kuu soo diray. Qoraxay kaama soo qaban karo, laakiin waxaan kaa soo qaban karaa kaagi baan kaaga soo diray. Marka insha Allahu dhima lahan, abwaanada insha Allah way noo imaan doontaa. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa badbaadsada, Ilaahay baa ilaashada, Ilaahay baa ku beeray meesha adduunka ugu qanisanayd, meeshii xudunta adduunka ahayd, meeshii ma taqaannaa bad iyo bari iyo xoolo nool iyo macdan iyo nibco qarsoon iyo nibco muuqataba Ilaahay isu saaray. Haddana ilaa maalintii Ilaahay abuuray intaas gumaysi nuuc kasta leh uu u soo kala tartamahayay, adduunka quwad soo martay oo aan ummadda Soomaaliyeed la dagaalamin ma jirto. Wax alla wixii waxyaalaha asaasiga oo ummad loola dagaalamay in laga bedelana lagama bedelin. Ummadda Soomaaliyeed waxay mudan tahay inay Ilaahayna u mahadnaqdo, iskuna faanto, naftooda ku qancaa. Waa guul iyo hibo Ilaahay siiyey iyo sharaf. Abwaanadii maxaa ku dhacay? Waa ii qabsoon weyday. Raalli ahaada, insha Allah waxaan isku dayayaa inay abwaanada soo qabto. Weli abwaanada inay soo qabsanto. Raalli ahaada. Xoogaa technical dhibaha jira.
Marka walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed wax uu ku faano guusha iyo sharafta ay shacabka Soomaalida Ogaadeen soo hooyeenna waxay sharaf iyo guul u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Safiya.
Fadlan, ma la imaqlayaa? Haa, iisoo qora haddii la imaqlahayo codkayga. Waxaan rabaa inaan ogaado inaa maaragtay la imaqlayo iyo in kale. Okay, mahadsanidin mar haddii la imaqlayo. Insha Allahu. Marka abwaanadii markay noo soo noqotaan sugayaa. Soomaaliyey, shacabka Soomaalida Ogaadeenya waxay ay hogaamineysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ku guuleysatay in ay ummadda Soomaaliyeed dhibaato kasta oo ay u geysatay ay kasoo qaaday, maaragtay, walaalka, maaragtay, laba dhexal ku direysa dhalashadooda intay isu jidhaa lama dhaho. Cadow baan tusaale iyo wax iyo gelin iyo maaragtay tusaaleyn ay intaas ugu haysay, hase ahaatee aysan marna qorshahoodii iyo hadafkoodii ku darsan in Soomaali laga aarsado. Arrintaas waa guul iyo gobonimo iyo nasabnimo iyo sharaf. Taasna waana midda dhashay in maanta ummadii Soomaaliyeedna noolaatay oo baraarugtay. Gumaysigii Itoobiyana sidii ay u dhex gashay jabhadihiisa oo u kala furfurtay ayay ku guuleysatay. Marka insha Allahu haddaan hal maroo dambe abwaanada isku dayo oo aan soo waayo, insha Allahu waxay noqonaysaa inaan waqti kale ballanno, Ilaahay idankiisa. Shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa Ogaadenya waa xoroobeysaa, Soomaaliyana waa midoobeysaa. Ilaahay baryadiisana aan badino, aan istaageerno. Midnimo baa wax lagu noqon hayaa. Dadka waxa aan macnaha lahayn oo miisaanka lahayn oo aan mataqaanaa hanka lahayn oo aan maaragtay ku meereysanhaya, sharaf darro ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed gobonimadaas. Insha Allahu ummad iyadoo intaas oo cadow isugu tagay la liicin waayey waa wax lagu faano guushaas iyo gobonimadaas. Guusha ONLF soo haysay Soomaali oo dhan bay sharaf u tahay. Waa urur Soomaaliyeed, waana maantayto midda dhashay inuu maaragtay Abiy asagoo si kasta gaalo u daba taagan tahay inuu cod dheer shalay ku yiri go-aanka ugu dambeeya khayraadka iska keenay halgan xabadda ONLF baa ka keentay. Ma fahante? Jiritaanka ONLFna Ilaahay ka sokow wuxuu saldhig u yahay aasaasa jiritaanka Soomaaliyeed. Insha Allahu waxaan sameyneynaa barnaamijkayaga baraaruga bulshadu waa idiin taxane, waa joogto, wacyiga taagan buu la socdaa. Insha Allahu ogaada Soomaaliyey, guushii maantay meeshii ugu dambeysay bay mareysaa. Midnimada shacabka Ogaadeenyana waxay saldhig u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraadeed Soomaaliyey waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo. Ogaadeenya way xoroobin, xaqiiqduna waa sidaas siday u tiri maaragtay. Ilaahay jannadii firdowsaha uga bishaareeya Saado Cali Warsame. Insha Allahu waqti dambe inta aan abwaanada kasoo qabanayno, anigiyo abwaanada aan program kale idin soo sameynayno, ama abwaanadu gaar idinku sameyn doonto, ama anigu gaar idinku sameyn doono, waa waqti dambe iyo barnaamijka baraaruga bulshada. Insha Allahu aan ku kulanno guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.